Waxa weeye in la waayo xilli ama laba xilli roobaad dalkeena, waayo waxaynu ku noolnahay afar, intiina aan aqoon waxay la tahay dad badan oo reer magaala deedihiin. Dalkeena afar xilliyeed dal sanadkii weeye, adduunkana waa sidoo kale, laba xilli roobaad iyo laba xilli jiilaal weeye. Marka haddii laba xilli roobaad isku xigaan ama roobku xumaado ama la waayo, xoolihii daaqay cunaan bay waayayaan. Markay waayaanna dee qof gaajooday wuu dhimanayaa. Xoolihii hadday dhintaana dadkii ku noolaa iyo ummaddii ku noolayd ayaa iyaguna dhimasho bilaabaya. Runtii xoolihii aynu lahayn oo ah lafdhabarka dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, waxaad moodaa in dadka intiisii badnayd ay ka baxeen 90%, qaarkoodna ay 100%ba waayeen oo ay magaalooyinka iyo ku urureen iyo tuulooyinka waaweyn ugu dhow. Marka runtii waxa weye arrin aafa ah oo aan hore inoo soo marin intii dadkanu ay xasuusan yihiin, waana arrin saameyn xoog leh ku yeelan doonta dhaqaalaheenna, maadaama dhaqaalaheenna uu ku tiirsanaa xoolaha. Waxa aynu dhoofinaa ama lacagta adag aynu ka helaa 80% iyo 85% mararka qaarkood lagu qiimeeyaa waa xoolaha Soomaaliyeed.
Aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa waalkaadimiina lilqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi wasaaricu ilaa makfiratin, waxaa u saaric waxaa u tartama, u kala orda, u kala hormara ilaa makfiratin, ilaahay dembi dhaafkiisa, ilaa makfiratin wa jannatin carduha samaawaatu walard, iyo janno baaxaddeedu la eg tahay samada iyo dhulka inta udhexaysa.
Runtii xilli aad iyo aad u xun oo aynan tama aynu jilicsannahay ayay ku soo beegantay, iyadoo dowladdu ayan awooddeedu ay gaadhsiisnayn wixii dowladi qaban jirtay inay qabato, ammaan darro jirta meelaha qaarkood oo aan xitaa gargaarka la gaadhsiin karayn. Runtii awooddeenna muxuu ahaa hanashada saamaynta iyo sidii loo hagaajin lahaa saamaynta xun ay abaartu leedahay, oo mustaqbalka haddii la doonayo waxaa loo baahan yahay in la qorsheeyo sidii awoodda adkaysiga ummadeenna xagga abaaraha wax looga qaban lahaa. Waxay u baahan tahay dowlad adag oo dhaqaalana haysata. Cid xagga daaqa maanta qaabilsani ma jirto, dhowrista dhirta cid qaabilsani oo si macnale uga shaqaysa ama mugleh uga howlgashaa ma jirto.
Soomaaliya dhaqan waxay u leedahay markii wax ku dhacaan bay gurmataayoo xabada isku laayaanoo waxaa loo baahan yahay gurmadku ma ahan keliya in la isdilo, gurmadka in la isku gargaaro asaguna inuu jiro wey, oo la isku habarwacdo oo la isku qayliyo oo la isugu soo baxo oo dadka wax la taro oo xilliga sabanka xun la isku dayo in Ilaahay ha ka badbaadiye, oo kolleyba Ilaahay baa awooddiisa leh, laakiin la isku dayo in maaragtay runtii wax laga geysto aakhira iyo adduunba si qofka u liibaano, dad badanoo dhiman lahaa iyo xoolo dhiman lahaana ay u badbaadaan.
Waxaa ka soo qayb galay Xuseen Ciyaar Jecel oo wacdaro ka dhigay hees qiimo leh oo Soomaali tilmaamaysa wacdigeeda iyo sida ay iyadu isu eedaynayso iyo sida looga faa'iidaynayo. Runtii aad iyo aad nin maaragtay qaali ana ah, hees qiiro leh runtii ka jeediyey, inkasta oo fanaaniinta oo dhan ay ka wada jeediyeen heeso welina ku jiraan barnaamijka.
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yiri, ku sariir bataani siriyo sidaa maaha la yiri.
Soomaaliya 80% waa xoolo dhaqato. Haddii xoolaha ay dadka dhaafaanna Soomaaliya dhaqaalaheedu hoos buu u dhacayaa. Waxaan ku faannaa waa xoolaha, oo xoolaha ayaa la dhoofiyaa oo wax ka soo galaan oo badeecad ka soo gashaa. Haddii Soomaaliya xoolaha ay weydo, waxa weeye waxay noqonaysaa dadka adduunka ugu liita ayay noqonaysaa, badeecadna ma keeni doonaan. Marka waxa weeye anigu baadiyaan ku dhashay runtii, aniga Xuseen Shiraa, annaga reer Shiraa waxaan nahay dad baadiye ku wada dhashay badana, inkastoo magaalo aan ku soo kornay. Waxa weeye xoolaha waxaan ogahay manaafacaadka ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin, lexjeclada ay leeyihiin ayaan ogahay. Weliba anigu shakhsi ahaantayda xooluhuna waa lafdhabarta Soomaaliya, qurux ahaan, deegaan ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo xoolaha ka shaqaysata. 80% Soomaalida waxay ka shaqaystaan xoolaha. Ninka xoolaha raaca, ninka xoolaha dhoofiya, ninka xoolaha wadaahi, waxa weeye waa shaqo wuu shaqaynaya, xooluhu ka shaqaystaa. Marka Soomaaliya 80% noloshooda xoolaha ayay ka shaqaysataa.
Marka aniga waxay la tahay dadkeenna Soomaaliyeed inaynu horta fahamno xooluhu qiimaha inagu leeyihiin, inaynu garanno.
Aynan u qaadanin reer miyi xoolo wata, laakiinse dhaqaalaheennii iyo nolosheennii miyi iyo magaalaba xoolay ku tiirsan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa innagoo dhani inaynu ka shaqayno sidaynu u badbaadin lahayn, loogana hortegi lahaa, qorshe loo dhigi lahaa si ayna abaartu inoogu soo noqon dib. Insha Allah Ilaahay wayna soonsiin doonaa insha Allah.
Waxaan yani caawo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu maamusayay laguna taageerayay yani dhammaan yani ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee abaaruhu halakeeyey, ee dhirtii iyo xayawaankiiba iyo dadkiiba wada lecdeen. Ilaahay marka hore waxaan uga baryaynaa Ilaahay in uu yani barwaaqo degdega Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Anigu mar kastaba waxaan anigu diyaar u ahay, anoo ka mas'uul ah fanaaniinta, weliba gaar ahaan kooxda Qayladhaan, waxaan ka mas'uulahay wax kasta. Waxaan diyaar u ahay oo weligeyna diyaar u ahaa wax kasta oo dhibaato Soomaaliya ka jirta oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, ama siyaasad ha noqoto oo ku saabsan dhib, ama ha noqoto wax kasta. Waxa weeye dehegan diyaar baan u ahay wax kasta oo Soomaali ku saabsan. Intaan noolahay waxaan doonayaa inaan hiliyaho aan nafteyda u huro.
Gurmadka u soo baxeen runtii inta timidna way ka qayb qaadatay, iyaga oo weliba aan intan ku ekayn tan ay ahayd, bal in dad badani ay iska soo baxaan, isu yimaadaan oo la arko, la isu xog waraysto, la isu warramo, qofba wixii uu hayo fikrada meesha ka soo jeediyo. Haddana dad fiican baa yimid oo ka qayb qaatay. Inta timidna niyaddooda ayaa wax kasta ka qiimo badan, macnaha lacagtu qiimo ma leh, waa qof walaalkaa waxaad ku badbaadinayso.
Waxaana laga rabaan idiin sheegayaa idinkoo raalle ah, waxaana laga rabaa inaan caawa gacanta isqabsano. Waxaana laga rabaa inba hebel baa lacag aruurinaya, hebelaa lacag aruurinaya inaanaan isdhihin. Waxaana laga rabaa in aan iswada qorno oo arrintan caawa aan u wada nimid aan weyneyno. Laba arrimoodba aan ku weyneyno: Ilaahay wejigiisa aan ku weyneyno, nolosha aan ku noolnahay adduunyadana aan ku weyneyno, oo nafsadeennana aan wax tarno, dadkeennana aan wax tarno.
Dhirta haddaynu jarno, dhulkii haddaynu muggii dhulka aynu tirada xoolaha aynu haysana ay dhaafto oo dhulku in tira uusan qaadi karayn aynu gelino oo carrying capacity-gii dhulka aynu dhaafno, waxa weeye inagii baa khaladkii waxbaynu ku yeelanaynaa. Waxaynu wax ugu yeelanaynaa waxa weeye haddii ayan jirin amandira haddaynu keenno oo aynu dhulkii inaynu ka shaqayno oo aynu kor u qaadno dhulka wax soo saarkiisii daaqeed, runtii iyada lafteedu ammaan darrada lafteeda innagaa keenna, taa qudheeda dembigeedaynu ku leenahay. Waxaynu ku leenahay waxa weeye inaynu fahamno innaga lafteennu intifaaca xoolaha dadkeena reer miyiga oo aynu u sharaxno oo aynu waxbarno, educate garayno oo wacyigelin badan ku samayno.
Irxam man fi lardi warxamka man fi samaai, yacni u naxariiso dadka yani maxay ahayd joogo dhulka, samada ayaa lagaaga naxariisanayaa. Marka wax weyn ma aha 5, 10 baanu adiga ahaysid ama $10 adiga ahaysid, marka $2 aa ka dhiibtid oo $8na adiga aa quudatid, labadaas dollar ogow adiga inay waxba noqonayn ayaad u malaysaa, laakiin walaalka maanta baahan waxa ayay u noqonaysaa.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij runtii aan ugu talagalay in dadka abaartu aadka u halaagtay inaannu wax la qaybsanno, maadaama oon la xanuunsanno oo aan u tusno inaan heegan u nahay tabarucaadeenna iyo af iyo adinka iyagaba, in tusaalena aan u noqonno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto wixii kari karaa inay u gurmadaan. Runtii Aad baan ugu faraxsanahay dadkii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii ka shaqaysay. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsannahay runtii. Kasoo qaybgalkeenana waa mid muhiim ah in markii dhib jiro la soo gurmado.
Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oontaadi inay tahay, sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oontaadi inay tahay, sowma oga. Abloogaadhinaad tahay, sowma oga dhaxala oo wayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Abloogaadhinaad tahay, sowma oga dhaxala oo wayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irba kaama ridi karo aqoon-yahane bulshada ku eedo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.